Dagaalka uu u galay uu u midaysan yahay inuu odayga 80 jirka iyo ka 18 jirkiihii isku mowqif weeye. In guulahan la gaarana mooraalkana uu yimaado, ciidamaduna ay magaranaysaa sidan ay u dagaalamaan oo guulahan ay soo hooyaan. Waxaa keenay israacitaanka iyo muwaafaqada dadka degan meesha oo magaranaysaa ay qalbigoodu isku wada mid yahay, kana go-anta inay ku dhintaan, magaranaysaa, carradooda. Goboladiina hadda ka hor wixii laisku xamanayay wixii waa laga tegay. Iminka Ciisaa dagaalamaya u taagan oo yar iyo weyn way isku raaceen baa laleeyahay dee. Marka iminka la yidhahdo guushaasi ayay gaadheen maanta, halkaasay qabteen. Weli iminka intuu dagaalku socday ma aynan dhicin in inaga intii la soo jabiyo, ma garanaysaaye, meel inaga qabsado. Alleelaha Xoori baa yar jirtay, Xoori waa kii markiina isla markiina haddana dib looga qabtay. Marka in, ma garanaysaa, muwaafaqadan ayay ku timiday dadka oo midoobay oo bulshadii iyo shacabkii, ma garanaysaa, deegaanka deganaa ee City deganaa ayaa hormuud ka ah dagaalkan inuu calashaan wax kastaba ay qabsoomaan. Oo iminka sidaan u aragno iyo sida iminka taalla gobollada taalla iyo wararka laga soo sheegayo, idinku isma ogidin dhaxantiine, waxaa leeyahay Ciise uu ka midaysan yahay. Inta kale haddaba degan iminka, ma garanaysaa, Jabuutina waxaan uga baahnaa dhaqaalaan uga baahnaya inahay Dirdhaba ku yar qayraysa. Hadday noqoto militarigan ka shekeynaysaana haba sugi waayna, inagii militarigoona isku dhacay naabadee, taasi afka xabadoo ka bixi doontaa.
Maya, taa diyaar baa loo diyaar, yaa loo diyaarsan yahay ba shalay iyo maanta dagaalkii dhacay ba.
Waaba Waa loo diyaarsan yahay.
Waa iska wadataa ragayo niyo aamusa.
Inaad
Marka
War inaadeer, laba su-aalood baan labadiina dhinacba horta marka dambe hadalkiina kusoo xirayaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Dhagey baan ku noqday inaan caadi ahay, in kalena iisoo sheega.
Maya, caadi baa tee, sii daa inaadeer, sii daa. Sharaf dushaada noqotay.
Waayahay. War ilmaadeerayaal, horta inaga iyo dagaal waa lama huraan baanu kala nahay. Inaynu inaadeer gam noqono oon sharaf ku dhimano iyo inaan la midho midhaysto, labadaan bay mid noqonaysaa.
Waa qodob.
Waxaan u malaynayaa maanta inaan qaadano in haddii midh naga hadhaynin aan dagaal joojinin. Markaan dagaalanay aan qoriga gacanta ku qaadanana, we have respect maanta. Waad aragtaan dadkeenu respect bay leeyihiin. Dowladda Itoobiyana inaan inagu dad dagaalnahay bay arkaysaa.
Soo dhawow inaadeer.
Su-aal kale taa aan daba dhigaya, su-aashan daba dhigaya waxa weeye, war Canfari waxanba intii laga tego ciidanka Itoobiya saanu isku wajahanaa? Waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii meesha bugta la taabanin nabarkuma dhico.
Sax.
Inaga waxaan nahayaa waa dowladda Itoobiya. Anu waxaan qabaaba halkay Itoobiyaanku joogaan hala galaba, saldhiga iyagu joogaan ha lagu horeeyo, hala galo, awoodi meelayna dhigtaba.
Daba weyn iyo daba yar baa la isbadaad leedahay.
Waayo markaanu xaqiiqada waxaan gaadhaynaa markaan ciidanka Itoobiya istaabano. Waayo waxna barakicinayo, waxna baabi'inayo, waxa maatigeena xasuuqayo waa iyaga. Hubka ay soo celiya leeyihiin iyagba way ogyihiin in la soo celinayno hub intii inagana laga qaado dibna loogu xasuuqo, ha ugu dambeeyo kii ahaa Garbaciis. Laakiin anigu su-aashan hordhigay waxa weeyuun, war ciidankan Itoobiya saan isku fara saarnaa?
Ma dheera inaadeer, taasi haddaaba la isfara saaraya inaadeer.
Hal erey baan ka odhanaya arrinka gabadha hadda ay tiri ciidanka, yacnihii inaan isfara saarno. Horta ciidankan waa ciidan deegaan, ciidan federaala uma jilib dhigi karayaan anu aaminsanahay waqti xaadirkan. Xataa one hour, hal saac dagaal ma wadi karayaan hadday ciidanka federaalka ee quwadda militeerku hadday soo galaan. Waayo diyaaraday haystaan, qalab casri ay haystaan oo waaweyn. Waayo waa ciidan gobol iyo lese dowladda Itoobiya oo Amxaaro iyo cid walba ku jirto. Laakiin waxaan ku liidanaa nagaga horeeyaan iyagu arrinkii xaggii siyaasaddii bay nagaga horeeyaan. Qof siyaasi ay ka go'an tahay ma jirto, laakiin maanta deegaankeena xagga siyaasad ahaan marka la eego deegaankeenu 100% ay ka go'an tahay in ay arrinkan ay meel saaraan. Laakiin kuwii federaalka ina Shiday tahay, Aadan Faarax bay tahay, iyo kuwo wasaarada ku-xigeenka oo maxaa muxuu ahaa wasaaradahan oo ka shaqeeyaa jira.
Bandhiga.
Haa, wasaaradahan hoose ka shaqeeyo, laakiin dee wasiir ku-xigeenna, laba wasiir ku-xigeenna way jiraan baan u malayn.
Waxaan ka liidanaa arrimaha siyaasaddan ka liidanaa. Etoobiya wax naga iibiyo oo dadkan fahansiiya oo siyaasad ahaan yacnihii dowladda dhexe ku jira ayaana jirin.
Inaadeer dadka qofka canfarka ee kalaata imika naa kalaata wasiirka gaashaandhigga boobar bay leedahay, waxayna ku leedahay inaadeer Etoobiya wadataa. Etoobiya marka ay ku wadato inaadeer qof kalaata oo de qolo kale ka jooga markii lagu wato libaax baad ahaanaysaa. 100 qofood markaa ku joogtin Etoobiyaba inaadeer hadday ku yeesayso inaadeer waxba
War beeshkooga ii yarkaadii waagii dhawey dadka la xasuuqay xataa tacsi may soo dhigin. Afhayeenka golaha federationka ninkii aan jiray Amxaarada markii Walqeed hala caliye la dhahay, beejkiisa muxuu kusoo qoray? Dhiig baanu ka xignaa qadiyadaas, mataqaanaa, dhiig baa ku daatay, ma ogolin buu soo qoray. Si officialna u hadlay ahayd isagoo golaha maxay daanay federationka haysta, afhayeenka federationka. You see, yacni qadiyadda xagga qadiyadiisa kala weyn, xilkan qadiyadda kala weyn. Annagu arrinkaas siyaasad xumo siyaasad xaggii siyaasadda ayaanu aad uga liidanaa madeeryaal. Maanta deegaanka in Cagjar khayr Allah siiyo iyo xukuumaddiisa way ka go'an tahay in ay meel saaraan, laakiin siyaasad ahaan ayaan aad u liidanaa. Waana ka baxay maadeeryaal.
Sidee marka aan kugu soo celiyo su-aashaaye, sidee aan maad aragtay Etoobiya ula jaan qaadi karnaa oo siyaasadda maad aragtay raggeena xilalka noo haya ay siyaasadoodu ay kor ugu kici kartaa?
Waa in ugaasku horta u yeedho dee, oo ilan sabti axad ma shaqeeyaan inta badan, inuu maalin u yeedho u casuumadeeyo, guriga ku casuumadeeyo, ama si dad banda indirect intuu loo yeedho odayo loo diro oo odayo mataqaanaa ay la fadhiistaan. Maanta sharaftiina dhowrta, waad yartihiin, siyaasadda mustaqbal baad ka leedihiin, shacabkiina iyo dadkiina lama huraana in loo sheego, loo farsamo sheego dadkan maaragtay ay xataa at least ma dad waxaad aragtay inaad ka tacsiyadeynayn dadkii la xasuuqay, oo waxaanu ka tacsiyadeynayaa beejkooga yara mataqaanaa brifaadkay leeyihiin aan soo gelin karayn. Dadkaasaa noo hadlaya annaga.
Inaad
In lala fadhiisto oo siyaasad ahaan wax laga dhaadhiciyo wax badan lama huraan waa caws jilaal. Beri kolle Etoobiya hadday kusoo tuurto dadkaagii baad kusoo dhex noqon, sooma?
Haa, inaadeer Girgiro Culusow, waxa weeyaan inaadeer taasi way soo dhammaatay, laakiin maanta wixii tegay tiigsi male, waktigii wakti buu ahaa, laakiin maanta aan joogno dadkeena inaadeer way ka goosan tahay, ku macal heer federaal jooga iyo ku heer deegaan jooga, macal ku heer qabalee jooga, maanta way ka go'an tahay. Maxaa inoo dana dee dadkeenu ma ay eegeen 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 inaadeer adoo lagu sii tumanaya marka
Hadday siyaasad ahaan haddii ay ka hadli lahaayeen arrinkan Ii kaadi, arrinkan siyaasad ahaan hadday ka hadli lahaayeen muxuu ahaa imise ina shidoo kale, Aadan Faarax oo kale.
maanta maxaa niniyo?
Culays baa iman lahaa.
Waxa culays siyaasadeed baa iman lahaa dee, ay madaxweynaha toos ugu sheegaan, ra-iisul wasaaraha, prime ministerka, nin arrinkan dadkaygii baa la xasuuqayaa, waa dadkii shalayna soo doortay, waa dadkaanu matelno, waxa xataa waara waa la keeni karay.
Misigaho waxaa tiri militariga calashaan hadday noqoto iyo lii boolisku way kala quwad weyn. War
Iskuma dhigmaan ha.
Taa aad ka shekeynayso iska daa. Iminka soo gobolka iminka xabashida kuma dagaalamayaan?
Ha.
Maxay iminka ka qabteen? Si kasta waa kuwan xitaa rusheeyey, wax kasta ku sameeyey.
Macaldeeraday ku dayeen.
Dee maya, nin dhulka horta gobolada dhulkaan waan tegey, waan soo arkay, waa jaaka dhan oo mataqaana qofka dhex gala, ma garanaysaa? Meeshan waxa weeye waa dhagax madow, waa meel cidlaa waxa la joogo.
Inaadeer kundhataalo garmaqaato.
Iyagoo hadda waa na rusheeyaa.
Buuraha silsiladay ku yaala Ilaa Garbaciisa ma gashay?
Ikaadi. Ikaadi, ikaadi. Ikaadi.
Mayaan ma tegin, laakiin dee dhulka saa laysoo sawiray sawiraanta un baan ka arkay.
Wanaagsani dhulkeena ma jiro.
Ma inaadan intan dhulkan iminka han joognee dee maaragtay magaalooyinkan aan xoreynayno waa ban weeyaan.
Waa ban weji dee runta lasku sheegay.
War sidan Waraale,